Qurba joogta Digil Mirifle qaaradda North America ayaa habeenkii xalay waxaa isugu yimaadeen kulan looga hadlayay dhulboobka baryahan ka soo cusboonaada degmada Afgooye. Kulankaas ayaa waxaa si weyn lagu gorfeeyey qaabka loo maray in dadka deegaanka dhul ay ayaga xaq u leeyihiin, islamarkaana ay maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya u xukuntay 2015-kii in si aan sharciyaysnayn looga boobo. Qaar ka tirsan dadkii meesha ka hadlay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Arrinta ku teegan Afgooye dhibaatada ah yaa eedlinka falanqeeyay gobolkun. Arrintaasay arrin eednin taabatiyo xanuun badan leh dowladda, maadaama geeka 30 sano dowladda moqonayti walyan tartina leen argaana dhulkun ini madiya koyti hatana dhibaato insheente wala edlin kuxumaado. Arrintatan maxkamad sharciyan sidii hayti walanka dhagami walay lisuubiyo koro oo may lerahay dulqaadashahay wal suubi walen ku dugaane ini dadkaasay meeli degan leen dhibaatayn walmalantarna biyi daadaha ka gohi dhulsho hata la dhacahay. Arrintaasay arrin walen ku dugaane dowladda federaalka, dowladda may lerahay South West, ini dadkaas badbaadadiyo iyo xaqiyo leyin dhinikasta sharciyan maren lahaanshisho ede ini leen faragelin. Taasa baaq una dhammaantana ankajeediyaana waana ku digaan salla wabarik.
Waxaan aad xunnahay waxa ka socdo deegaanka Afgooye iyo guud ahaan gobolka Koonfur Galbeed. Arrimahan ka socdo gobolka ee nagu soo cusboonaaday waa arrin dhaawacaysa dowladnimada Soomaaliya ay raadinaysay muddo fog. Waxay kaloo dhaawacaysaa kalsoonida ummaddan ay u qabtay dowlad goboleed ay ayaga leeyihiin oo ay arrintaas ku taamayeen muddo 80 sano ka hor inay yeeshaan maamul ayahooda ka taliya. Arrimahan hadda soo cusboonaaday ee maaragtay ummaddaasi ka cabanayso waa arrin aanan maskaxda iyo culunta iyo sharcigaba aan waafaqsanayn. Sababtaan u leeyahay waxay tahay markaan hadda arkay dacwaddii maxkamadda sare, xukunkii maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ee hoosteeda ku taallo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxay dadkani u xukuntay in ay dhulkaasi ayaga leeyihiin 2015kii, laakiin in 8 sano kadib dib u eegis maxkamadda lagu sameeyo waa arrin dhibaato iyo maaragtay foolxumo lugaha la sii geli doonto iyo sharciga iyo maaragtay. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa in dadka maaragtay arrimahani ku lugta leh inay arrimahaasi aada uga fikiraan, maaragtay ummadana dhibaataysan sida walaalka Ibraahim uu sheegay in lugooyada laga daayo. Soomaaliya sidaan wada ognahay qolo kastaba Ilaahay meel buu dejiyey, soohdin bay kala leedahay. Inkastoo dadkii Soomaalida ay wada degan yihiin, haddana waa in qolo kastaba lagu xishmadeeyaa degaanka ay leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan. Dowladda iyo sharcigana uu hubsado in dadka qof kasta oo muwaadina xaqiisa la faragelinin.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Dhowrkaa qodobna waxaa akhriyey Cabdirasaaq Sheekh Aadan oo ka tirsan dhalinyarada qurba joogta ee ku nool qaaradda North America.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkii unageekiniska koyni oonahay ka saabsanayay aramo oo ha ku cusboonadii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mayba ha ku baxay qodoba. Kow, ini qurba joogta Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbiyo roogaan yo taageersanyin waana garab surinyin walaalosho oonahay xajo insurinay oonahay kabinaan baxay degmada Afgooye, mar walbana yo la garab teeganyin taageera nooc walboy haata, waana raali ku eyin kooskiyo insurinyino yo andoodahayaan. Lambar lama, mayba baaq lanka dirayha maamulka Koonfur Galbeed ini oonahay aragta dheer i fiirmaan lahaada dadka ehelka inayn ahayna degaamadaasooy oonahay fadaw inio dhulol yo on lahayna si xaqdoreyo kagaadadan, waana ku feejignaada ansuruma mar walba ini oonahay dhulolka dadka ehelka an le lahaadan, waana xajo laka difaaca. Ugu dambaysti shirka maybabaha ku bahay ini oonahay walwalba dacwade e oonahay la xiriira dhulolkii hore ummata deegaanadaasoo in degan lanku boobi ama hataba laku booba fadahay wali dacwade ee khuseeya, haanu hataa socdan haatoy, haanu hata maxkamada yaalan haatoy, ini dacwadoogas dhon la suranji ilaa xillo kale laku deeraw oonahay ummata xajo lan dhaafii korna. Eedi eedaan mahadsantiin.
Aadaan umahadsanta, Cabdirasaaq.
Bravo, bravo.